Sida aad la socoteen shalay, dowladda Ruushka ayaa dhexda u istaagtay fashil dagaal iyo mid sirdoona weyn, kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ukraine ay qaadeen weerarkii ugu baanaa ee qarnigan uu la kulmo dalka Ruushka, islamarkaana ay fadeexoobeen hay-adiisii sirdoonka ee FSB iyo sidoo kale ciidanka cirka ee wadanka Ruushka. Warbaahinta adduunka ayaa falanqeyn ku sameynaya dhaqaalaha uu shalay oo keliya khasaaray dalkaasi Ruushka iyo weliba qorshooyinka Vladimir Putin uu damacsan yahay inuu qaado, iyo weliba tallaabooyin hordhac ahaa oo dowladda Ruushka ay isku dayday balse Ukraine ay sheegtay inay fashiliyeen. Sida uu ku waramayo telefishinka Al-Jazeera, Ruushka ayaa shalay oo keliya khasaaray 41 diyaaradood oo qiimahooda isugeyn ku fadhiya 7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Khasaarahaasi ayaa dhacay wax ka yar 10 daqiiqadood oo keliya. Warbixinta Al-Jazeera ee qortay waxay leedahay: Ukraine Axaddii 1-dii Juun waxa ay qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu xooganaa iyo kii ugu baanaa intii dagaalka uu socday, iyadoo bartilmaameysata baa layidhi saldhigyo ciidan oo ku yaala gudaha Ruushka, gaar ahaan goobo ay ku sugnaayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee qaarkood qaada ama la duula baa layidhi madaxyada hubka nuclearka, taas oo caqabad ku ah dowladda Ruushka. Weerarka ayaa waxaa loogu magacdaray weerarkii shabakada caarada. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha Siberia, meel ka fog baa layidhi oo ka baxsan aagga dagaalka, in ku dhow 4300 oo kilomitir marka laga soo tiriyo xuduudda dhinaca Ukraine. Ukraine waxay isticmaalashay diyaarado yaryar oo aan duuliyo lahayn oo drones loo yaqaano, iyadoo adeegsatay ama kusoo qaaday oo kusoo shixnatay gawaari waaweyn oo dusha sare looga furayo ramuud, taasi oo dhalisay in ay weeraraan goobaha Ruushka uu ku ilaaliyo diyaaradaha suuragalka ay tahay nuclearka in lagu daabulo haddii loo baahdo dal gooniya in bambooyin lagu garaaco. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ah saldhigga hawada ee Playa ee waqooyiga dalkaasi ku yaala, iyo sidoo kale saldhigyo kale oo ku yaala gobolada Hanofa iyo sidoo kale Ryazan iyo Amur, sida la sheegay, goboladaasi oo qaarkood ku teedsan xuduudda Shiinaha iyo dalka Ruushka. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in ay weerarka ay ku samaysay ilaa iyo afar saldhig oo ciidan, iyadoo la sheegay in guud ahaanba cardaadiqada laga dhigay 41 diyaaradood oo si gaara dowladda Ruushku ay ugu tashanayeen. Diyaaradaha la burburiyo waxaa ka mid ah kuwa qumaatiga u kaca ee loo yaqaano Tu iyo Tu oo ah diyaarado nuclear qaadan kara, iyo diyaaradda raadaarka ka dhuumata ee la yidhaahdo A50, sida ay ku warameenba ama uu shaaciyay telefishinka Al-Jazeera oo warkani sameeyey. Haddaba muxuu yahay, maxaa hub ah oo loo adeegsaday weerarkan? Waxay noqotay su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Ukraine waxay sida la sheegay isticmaashay qorshe dheer oo qarsoodi ah oo soconayay 18 bilood, taas oo hagideeda iyo abaabulkeeda uu lahaa madaxweyne Volodymyr Zelensky, waxayna Ruushka ku gelisay diyaaradahaasi droneska hab sir ah, taas oo dad fara badani ay isweydiiyeen qaabka uu dhacay weerarka oo loogu magacdaray shabakada caarada. Waxaa la sheegay in uu socday dhowr daqiiqo oo keliya, taas oo dhalisay in khasaare aan la maqal uu soo gaaro dalka Ruushka, sida ay warinayaan warbaahinta gudaha Ruushka iyo bolookyada militariga ay isticmaalaan ayaa waxa ay arrintan ku tilmaameen maalin madow oo ku habsatay ciidamada cirka ee Ruushka. Waxaana sidoo kale gudaha Ruushka dhaleecayn ba'an loo jeediya hay-adda sirdoonka ee FSB la yidhaahdo, iyadoo laga shakiyay in aysan ogaan karin baa layidhi weerarkaasi oo si taxadar leh loo diyaariyey, maadaama loo baahnaa sirdoonka Ruushka in uu si weyn arrintaasi ula socdo. Kanaalka militariga ee Telegramka ee Rybar la yidhaahdo oo si dhow ula socda ciidamada Ruushka ayaa weerarka ku tilmaamay dharbaaxo aada u daran oo aan la dhayrsan karin, isagoo sheegay in weerarka laga yaabo in uu la mid yahay dhacdadii taariikhiga ahayd ee Pearl Harbor oo keentay in Maraykanku uu galo dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo hadda saadaasha khubarada militarigu ay bixinayaan ay leeyihiin Vladimir Putin waxaa suuragala in uu ku degdego.
In weerarkaasi uu qaado. Weerarka waxa uu saameeyey ilaa iyo 34% diyaaradaha istiraatiijiyadeed ee dagaalka Ruushka ee awoodda u leh in ay ridaan oo ay xambaartaan gantaalaha nuclearka, tan oo hadda dad fara badan oo Ruushka su-aal gelisay jawaabta Ruushka uu ka bixin karo haddii uu galo dagaal weyne uu iswajahaan dalal uu ka mid yahay Maraykanka oo kale. Maxay noqon kartaa cawaaqibka Ruushka uu Ukraine gaarsiiyo isagoo ka jawaabaya tallaabadan? Suuragal sama tahay Vladimir Putin inuu ku dhaqaaqo isticmaalka nuclearka? Inkasta oo Ruushka uu si rasmi ah ugu aamusan yahay weerarka iyo khataraha rasmiga ah, haddana falcelinta dhabta ah weli waa la sugayaa. Khubaro badan waxa ay sheegayaan in weerarka uu xadka ka gudbay, islamarkaana uu dhaawacay qiyamkii amniga dalkaasi Ruushka iyo hogaankii madaxweyne Vladimir Putin. Islamarkaana waxaa uu taabtay, baa layidhi, in siyaasadaha nuclearka ee Moscow ay xitaa suuragal tahay in wakhtiga ugu horeeya la adeegsado oo ay dowladda Moscow ku dhaqaaqaan, mar haddii ay suuragal tahay in ay fadhiistaan guddiga ammaanka. Dhinaca kale, Ruushka ayaa habeenkii xalay ahaa si la yaab leh u diray, baa layidhi, una soo riday 472 diyaaradood oo dagaal oo drones ah iyo sidoo kale toddoba gantaal, kuwaasi oo qaarkood ciidamada Ukraine ay sheegeen in badankood ay ka hortageen, iyagoo diyaaradihii Ruushka uu soo diray ee 472-ka ahaa 382 diyaaradood lasoo riday, sida ay ku doodeen khubarada ammaanka ee dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski oo maanta hadlay waxa uu yidhi waxaa suuragala in aan wejiga hore ee wadahadalka hadda la filayo inuu Istanbul ka bilaabmo uu nabad horseedo, inkasta oo Vladimir Putin uu hadda wajahayo khasaaro weyn iyo fadeexado ay wajahayaan ciidamadiisa cirka iyo sidoo kale kuwa sirdoonka FSB loo yaqaano. Iyadoo xaaladda dagaalka hawada iyo cirka uu noqonayo kan ugu weyn ee haddii dagaal saddexaad ee adduunka uu dhaco la adeegsan karo, haddana dalka Maraykanka waxa uu weli ku adkaysanayaa in uu hogaamiyo diyaaradihiisa dhinaca cirka inay noqdaan kuwa ugu fiican ee adduunka. Madaxweyne Donald Trump ayaa shirkadda Boeing bishii Maarso aynu kasoo gudubnay sanadkan hordhigay mashruuc weyn oo diyaaradda F-47 oo dagaala loogu sameynayo, diyaaradan oo wadata nambarka isaga uu ka yahay madaxweynayaashii dalka Maraykanka soo maray, isagoo markaa doonaya inuu milge iyo sharaf ka dhaxlo. Haddana marka la eego xogaha sirdoon ee dhinaca tiknolojiyada militariga ee la qoraya, waxay tilmaamayaan in dowladaha Yurub iyo sidoo kale Shiinaha iyo Ruushkuba ay qorsheynayaan inay soo saaraan diyaarado xawaaro leh oo jiilka lixaada, isla markaana dagaalka adduunka haddii uu dhaco la filayo kaalin weyn inay ciyaaraan. Haddaba maxaa keenay dib u dhaca ilaa iyo hadda dowladda Maraykanka haysta? Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay bishii Maarso ee lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaciyey heshiis cusub uu la galay shirkadda Boeing in ay soo saarto diyaarad dagaal oo noqonaysa jiilka lixaad oo cusub oo la yidhaahdo F-48, magacaasi oo loo bixiyay, baa layidhi, si loogu sharfo isaga oo madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka ah. Trump waxa uu ku faanay in diyaaraddu ay tahay mid aan ebed horey loo arag oo cadowga u dhigi karaysa cashar la yaab leh, burburin doontana, islamarkaana kaalin fiican ka qaadanaysa dagaalka hawada haddii uu dhaco. Haddaba qiimaha diyaaradahaasi ay ku kacayaan waa imisa? Mashruucan ayaa ku dhowaad loo qorsheeyay 20 bilyan oo dollar, iyadoo loo qorsheynayo in lagu sameeyo 100 diyaaradood, taas oo ka dhigan in halkii diyaaradba ay qiyaas ahaan ku fadhin doonto 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, laba jeerna ka qaalisan diyaaradda F-35, laakiin ka jaban diyaaradda F-22 Raptor, sida uu telefishinka Aljazeera warkiisa ku sheegay.